Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay shirkii Garoowe ama micnihiisa waxa uu ahaa, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ama waxyaabihii laga faa'iiday ayaa inii haya. Xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir aan ku dhashay kuna barbaaray, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waa ka maqanahay, shaqo qaran aan ku maqanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay macalin Daadir Amiin iyo ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxad weyn ayay ii tahay in xulkayga ama gobolkayga ay qaadaan. Waxaan rabaa inaan halkaan hambalyo uga diro xulkayga labaad ee laygu tiriyay inaan kasoo jeedo ee Galmudug. Waxaan leeyahay mar kale iyo kana hambalyo, maadaama aad soo gaarteen samafiilaanihii. Ciyaar aada u qiimo badan, ciyaar daawashadeeda aada u micneed, ciyaar la wada sugayay intaba. Waxaan leeyahay ciyaartooyda Galmudug, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Ma layni ka badin, waa badiseen, waa dadaasheen, koobka ayaa inii qornay inaa qaadiin. Waxaan rabaa macalinkii yarkii saaxiibkay oo isku xaafadda Wardhiigle aan ahayn, Axmed Taaliil iyo xulkiisa, waxaan leeyahay mar kale hambalyo fiinaalka maadaama aad soo gaarteen. Waxaan rabaa dhalinyarada gobolka Banaadir ee iyakoo gobolka Banaadir ku dhashay qabiil ahaan u taageerayay xulka Galmudug, waxaan leeyahay mar kale iyakana hambalyo. Waan kaga mahad celinayaa dadaalka aad muujiseen, laakiin dhalashada iyo qabiilka isku meel maaha. Anugu Galmudug waa kasoo jeedaa, laakiin waxaan ku dhashay Wardhiigley kuna barbaaray. Weligay Galmudug ma arag. Gobol aan tago meel ugu horreysay gobolka Gadaa ugu horreysay. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo waa tegi doonaa. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay gobolkaygii, koobkaygii, xaafaddii Wardhiigley intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maamulka gobolka Banaadir, marwada gobolka Banaadir Basma Caamir iyo Jawaahir labadaba waxaan leeyahay iyakana thank you. Cumar Finish, thank you. Dadkii joodi geliyey, thank you. Dhammaantiin waxaan leeyahay thank you. Galmudugna waxaan leeyahay iyakana waa dadaasheen, waqtigaa idinka heliyey, waana jecelahay, waxaa tihiin dadkaygii iyo deegaankaygii. Waxaan leeyahay mar kale idinkana hambalyo, soonfilaana soo gaarteen. Dadaalka maanta farxaday iyeed in meeshaan ku dhashay iyo deegaankaygii wada dheelayeen. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad xulka Galmudug waa guuleysteen, ma layn ka guuleysan. Sanadka dambe ayaa noo ballama. Koobkaana gobolka Banaadir ayaa u qalantay qaabka ay ku soo baxeen iyo qaabkay ku yimaadeen. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkii Garowe marka hadda waxaan ku suganahay degmada Doolow oo aan soo gaaray 2 beri ka hor. Waxaan rabaa Gedo inaan iraado way nagu dhegan tahay, laakiin waana soo fasixi doontaa. Dadka gobolka Gedo aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta sharafta leh, maamulka ugu horeeya madaxweynaha Jubbaland Macalimuw, dhammaan maamulka gobolka, maamulka degmada Doolow, maamulka degmada Beled Xaawo iyo maamulada kale aan gaarin intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqada aad u haysiin maamulka gobolka Gedo oo dhan, soo dhoweynta sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayaha badan waan kaga mahad celinayaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan madaxweynaha Jubbaland Macalimuw, anugu ninkaasaa madaxweynaha Jubbaland u haystaa, waana ninka keliya ee gobolkan iyo dadka Soomaaliya isku wadi kara. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadka gobolka Gedo jira. Gedo waxaan yaabaha ugu yaabka badneed aan kusoo arkay waxaa kamid a, weli anoo ku sugan, saddex dameer oo laysku xiray oo raashin qaadayo, baabuur camal u raran oo ilaa Itoobiya gelaya, ilaa Kenya gelaya. Marka waxyaabaha ugu yaabka badan ee dadku ay weydiin doonaan ama tiifiyada ay weydiin doonaan ama asxaabteeda ay weydiin doonto, waxyaabaha ugu yaabka badan waxyaabahaas waay. Waxyaabaha kale oo ugu yaabka badan waxaa kamid a Oromo ayaa waxay Doolow si adag u degan. Maasha Allah, dadka Oromada iyo dadka Soomaaliyeed oo aad isku dhex galay, iyadana waxyaabaha aan arkay ugu cusub ahayd. Marka waxaan leeyahay maasha Allah. Khadiija Cabdi waa kuu jeeda, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaa aadno hadduu Ilah yidhahdo. Wacalaykum assalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Marka waxaan rabaa shirkii Garoowe inaan aado. Horta shirkii Garoowe shir maahayn, wuxuu ahaa meelo aragtida laysku dhaafsanayay. Nabadii Nolol ayaa joogtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa joogay, waxaa joogay igraali hada barkin ayaan rabaa inaan gacanta saartay, igraali hada. Waxaa joogay Dalxa joogay, waxaa joogay guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mursal iyo Mudey. Waxyaabaha shirkaasi looga hadlayay aragti isweydarees, wax kaloo micno laha ma ahayn. Markaan isku soo aruuriyo dhan waxyaabaha ugu yaabka badan. Wacalaykum assalaam, waa mahadsantahay, thank you, waa mahadsantahay, thank you. Dhammaantiina waa inii soo diri doonaa sawirada, waana ka dhergi doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Dhammaantiin sawirada markaan livekan ka baxayaan soo gelin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin hadduu Ilaah yidhahdo. Hambalyo mar kale Shuceyb Xuseen Kaahiye, gobolka Banaadir, hambalyo. Marka waxaan rabaa waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee shirkii Garoowe ama laga dhexlay waxaa kamid a hadal uu Axmedoobe ka jeediyey maruu Kismaayo joogay. Wuxuu yidhi magaalada Kismaayo isagoo ku sugan, wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo balantuu iga baxay, madaxweyne Qoorqoor ayaa ogaa. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku heshiinay in ciidanka gobolka Gedo laga soo saaro, waxaan ku heshiinay in maamulka la mideeyo. Waxaa markhaati iya Qoorqoor. Soomaalidu waxay tiraa tuug nin dhintay iyo nin dheer ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxay ahayd in su-aashaasi Qoorqoor la weydiiyey, Qoorqoorna uu ka jawaabay, uu yidhi anigu raalli ahaada asxaabay, raalli ahaada, aadan kaga mahad celinayaa, aadan kaga mahad celinayaa. Qadkaa iska xun Doolow, wicitaankii xataa waa xun yahay, marka waa hawadaa iska xun, raalli ahaada. Marka raalli ahaada. Marka waxaan rabaa inaan sii wado hadduu Ilaah yidhaahdo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka inaan inkaga jawaabo hadduu Ilaah yidhaahdo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantii waa inka qaaday. Qadkaa iska xun, dulqaata, qadkaa iska xun, dulqaata. Dhammaantii waa inka wada qaaday. Ayaan dhoore abaay internetka kaa xun haa maya, geda dhan waaye, geda dhan waaye. Xataa maqalka qofka markuu isoo waco sidaas waaye. Marka raalli ahaada. Hadda si fiicanaa lay maqlaya umalaynaya. Wacalaykum assalaam. Mid lamida, mid lamida walaalkay, mid lamida. Aye, ma lay jeedaa oo ma lay maqlayaa hadda? Si aan u galo qadka waa iska tegayaa, dulqaata hadduu Ilaah yidhaahdo. Abto waa mahadsan tahay, abto waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin, thank you. Marka waxaa ugu muhiimsanaa shirkii Garoowe in Qoorqoor uu ballantii uu ku furtay Axmedoobe uu beeniyey, oo yidhi waxaan la ogaa iyo isagii madaxweynuhu ballan galay ma jirto. Meel aan aniga aan markhaati ku ahaa oo madaxweyne Farmaajo uu ku ballan qaaday ciidamo in gobolka Gedo laga soo saaro ma ogiyuu yidhi. Marka wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka meesha ka soo gala oo dhan raalli ahaada. Qadkaa xun, videoga share gareeya, gaarsiiya. Ku soco, waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, thank you. Marka waxaan rabaa Qoorqoor ballantii uu la galay Axmedoobe, ballantu ku furtay, wuxuu yidhi anigu waxaan ogaa ma jirto. Wax Garowe laga faa'iiday ayay kamid ahayd, wax Garowe laga faa'iiday ayay kamid ahayd. Axmedoobe Kismaayo isagoo jooga wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo waa beenlow, ballanaa isla galnay, ballantii uu iga baxay. Ballantaasna maxay ahaydaa la yidhi. Wuxuu yidhi ciidamada Gedo laga soo saarayaan ku heshiinay, waxaan kaloo ku heshiinay in maamulka laysku daro. Yaa markhaati ahaa oo kuu joogay? Wuxuu yidhi waxaa halkaas joogay madaxweyne Qoorqoor ayaa halkaas jooga markhaati iyo aniga. Ma fahamta? Madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi aniga ma ogeyn meel isagii madaxweynaha ay ku heshiiyeen ama aniga aan goobjoog ahaa ciidamada laga soo saaro gobolka Gedo. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad iyo mar saddexaad Inuu kugu celiyo. Aniga waa kuu jeedaa walaashay Roodo, abwaanka waa kuu jeedaa adigana. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Midnimo adna waa kuu jeedaa, Saare waa inii wada jeedaa. Marka dhammaantiin inta gadaal ka soo gasho dhan waxaan leeyahay Allah in sharaf, soo dhawaada. Marka Qoorqoor runtuu sheegay, Axmedoobena waa isla jooginba meesha Garowe isla joogaan. Wuxuuna sheegay in ballan Farmaajo uu galay oo aan ogaa oo ah in ciidamo Godol laga soo saaro. Ma ogi yiri, hadduu sheegana waa beenlowgi. Waa dhici kartaa uu yidhi inay gooni u heshiiyeen, laakiin annaka meelaan fadhinay oo madaxweynaha iyo Axmedoobe ay ku heshiiyeen in ciidanka gobolka Gedo laga soo saaro iyo in maamulka la isku daro, aniga ma ogu yiri. Aniga waan goobjoogaha, ma ogu yiri. Marka taas waxay ku caddaynaysaa siyaasadda dalkuba inay noqotay been iyo naxli. Deni iyo Axmedoobe been iyo naxli kadaa'ibin wa aan kaadida iska dhaqin allihii rasuul aan aqooni. Marka qof walba oo Soomaaliya inuu saas ku ogaadaa la rabaa, qof walba oo Soomaaliya sidaas inuu ku ogaadaa la rabaa. Marka waxyaabaha laga faa'iiday oo isheeg maxaa la yidhaahdaa oo shirki Garow laga faa'iiday kamid tahay. Waxyaabaha shirki Garow laga faa'iiday waxaa kamid ah, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu inta salaanta gadaal ka soo gelaysa. Marka waxaan rabaa shirki Garow waxyaabaha laga faa'iiday waxaa kamid ah in doorasho ay diyaar u yihiin aan waqtigeedii ka dhicin. Qof walbana uu ogaaday haddii doorashadan horta dib loo dhigo, wax dib loogu dhigto horta ma haystaan nimankan, lacagna ma haystaan, xildhibaanana ma haystaan. Waqti haddii loo qabto oo layidhaha intaas goormaa lacag ku heli kartiinna, lacag meelay ka keenaan horta male. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxyaabaha laga faa'iiday kamid tahay in doorasho waqtigeedii ku dhacdo la helo, in dad Mahad Salaad wuxuu sawir la galay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Guuleed. Haddaad aragto niman kufay hadda maanta ciyaar ayaa dhacday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaan cidna lama jirin, wuxuu u hambaliyey Galbi kaalinta ay soo gaareen ciyaar wanaagga xulka gobolka Banaadir waa u hambaliyey. Nimankii Galmudug siyaasiyiintoodii haddii goolkii rigoorihii laga dhalin lahaa Galmudug saas looga badin lahaa, waxay dhihi lahaayeen Cumar Finish, Fahad Yaasiin, Farmaajo frifrigay lacag siiyeen. Laakiin nasiib wanaag waxay ku dhacday birta. Aniga rigoorahaas ma rabin, koobkan inaan qaaday waa ogaa, ama ogol ha iska dhaliyaan ama rigoore ha la gaaro ama mid saddexaad oo caadiyo muran ku jirin labadii gooloo kale aan ka dhaliyo. Waan ogaa koobkan in Wardhiigle la geenayo. Qabiil baan ku taageeraa Galmudug? No, xuduntaydiyaa ku duugan gobolka Banaadir, waan taageerayaa. Bal warkayga dhegeyso, aniga walaashay ila dhalatay waxay taageeraysa Galmudug, maxaa u taageeray ma dhahay, laakiin aniga qadiyadaydii iyo aqoonteydu waxay tahay xudunteydii meeshii ay ku duugnayd inaan taageero. Marka waxay qorayaan meeshii ay soo qori lahaayeen hambalyo gobolka Banaadir, waxay ku bilaabeen madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh sawirkiisii oo LLBB jenyo, LLBB jenyo, koobkii Jenaraal Daauud maaha, xataa horyaalkii horyaal maaha, waa koobkii Jenaraal Daauud LLBB qaaday ayuu Mahad Salaad hadda soo dhigay. Madaxweyne Farmaajona isagoo madaxtooyada ka fiirsanaya soo dhigay. Waxa waaye niman u taagan lugooyo iyo daleecayn. Maanta waxay sheegaan male, laba gooloo nadiifaa laga dheliyey, laba gooloo nadiifay la yimaadeen, rigooray tagtay, nadiifaa looga qaaday. Wax ay dhihi karaan maanta rifriya naga badshay haba yaraatee male. Aaway reer Galmudugkii taageeraya caawa dhan? Rifri Cumar Finishaa lacag siiye, rigoor beenuu naga dhali. Adeer, waxaan leeyahay nimanka mucaaradka ee Mahad Salaadii ku jiraan, adeer, dadkiina dhinac ka soo raaca. Niman Ilaah yaqaana ma tihiin, niman Ilaahay rasuulkiisa yaqaana ma tihiin.
Been iyo naxliyaa meesha u timaadeen. Ninkii Axmedoobaha, ninkii yidhi Qoorqoora markhaati ahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu is yidhi Qoorqoor su'aalaha lama weydiin doono. Adeer, dalku wariyaaluu leeyahay, suxufiyiinuu leeyahay. Su'aal qof aad ka sheegto maalin maalmaha kamida waa la weydiinaya. In Qoorqoor uu ku markhaati furo, uu yidhaahdo war aniga Axmedoobe meelaan heshiis kula ogaa ma jirto, waxay ka mid tahay dulmiga iyo khiyaanada iyo waktigooda oo sii dhammaanaya. Nimankan Jasiiro ku shirsan hadda bal fiiri, hal nin oo la dooro karo oo maanta laga leeyahy waa lagala soo bixi karaa ma jiro. 7 daqiiqo leh, 7 daqiiqa ninkii lagu riday Xasan Cali Kheyre ayaa rajo nimankan kalaha. Isagiina waaba Cabdiraxmaan Cabdishakuura meesha taagan. Ilaahan ku dhaartay, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuura meesha taagan. Waxaan u sheegaa qof walba oo taageero u ah iyo qof walba oo Xasan Cali Kheyre rajo kalaha, waxaan leeyahay ciyaarta adi ma daawataa? Qaali, waa kuu jeedaa mucaaradkaaga baa gurigaaga laad waa daawanaya. Xaggee jira ani haddaan daawanaya? Waa taa Samso Bintu waxay tiri anigu waxaanahay gabar reer Puntland, waxaan taageeraya gobolka Banaadir. Waa ku qasban tahay gobolka Banaadir inaad taageerto. Allah ku sharfo, sababtoo waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Qof walba sidaas ayaan leeyahay, wax kaa celiya ma jirto. Qaali, in adeertay, walaashay, adeerkay dhalay, waxaan leeyahay waa daawanayay, life aan u daawanayay goolka rigooraha markii la dhigaayay oo ninka shaafteenaya, wallahi waa daawanayay. Birta markii lagu dhufto waa daawanayay. Rigoorihii koowaad oo Galmudug ay tuur bahalkii isheeg, maxaa la yidhahda, ay cunto waa ogaa. Kii labaad ay cunto waa ogaa. Kii saddexaad ay cunto waa fiirsanay. Goolkii ugu dambeeyey ee rigooraha markii la dhaliyey waaba iska dabaaldegaba. Marka waxaan leeyahay qof walba oo waka waxay tiri Caraala, waxay tiri gobolka Banaadir ha guuleysto. Marka waa mahadsantihiin walaasha inaad hertaa su-aashaasi weydiisay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Xasan Cali Kheyre ayaa rajada ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo soo cariiri kara ayuu ahaa. Isagana 7 daqiiqo ayaa baarlamaankii Soomaaliya ee sharafta laha ay ku rideen. Maxaa ka dambeeyey? In Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo baryo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhahdo lama kulmayo ninkaan, aniga ciidankayga laayey oo dadkayga laayey lama kulmayo, oo u baryo tomo jilbaha qabsado, yidhahdo bliis iska kee cafi. Wuxuu la fadhiistay Fiqi, bal Ilaahay ku dhaariy, bal fiiri, wuxuu la fadhiistay Fiqi, wuxuu la fadhiistay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu la fadhiistay Odowaa, wuxuu la fadhiistay Mahasalaad. Waa afartii nin ee madaxtooyada albaabka laga xirtay farta ku taagaya. Ma jeedin Farmaajo albaabku naga xirtay, waxaan ka boodna gadaal oo Xasan Cali Kheyre maalinta ku xigtana yiri nama cabsi gelinayaan. Anoo ku hadlaya magaciygii ka madaxweynaha, nimankii dhexda ka fadhiistay, niman Kenyaati oo la shiray. Kenyaatiga xildhibaanadaa yiri ninkan wuxuu la heshiiyey baddii iyo kheyraadkii iyo lacagihii ayuu Kenya kula heshiiyey haddii la doorto. Xasan Cali Kheyre yaa ku dooranaya? Adii Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa in dooranaya? Cid in dooranay male. Oo wallaahi oo billahi watallahi anaa ila dhalteen, anaa isku qabiilna, inaana cod iska dhaafay haaf kamida inaan insiinayn. Adeer, dalkan madaxweyne Farmaajo kusoo noqonaya, haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka nixi lahayd, madaxweyne Farmaajo kusoo noqonaya waa favorite number one. Adduunka wuxuu qiimeeyaa ciyaartooyga ugu fiican ama ciyaaryahanada ugu fiican. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciyaaryahanka ugu fiican waa isaga, ciyaaryahanka ugu fiican waa isaga, ciyaaryahanka koob ku guuleysanaya waa isaga, ka soo noqonaya waa isaga. Cid ku haysata male. Ciidanka mushaarkiisii xaquu siiyey, nin iska ilaaliyey mushaarka ciidanka, nin iska ilaaliyey hooyada laamiga xaaqasa canshuurteeda, nin iska ilaaliyey canshuurta dhalinyarada gobolka Banaadir ka shaqeysa, shaqaalaha dowladda oo dhan ee madaxtooyada ka shaqeeya, ninka iska ilaaliyey. Suma wallahi inaan dhimanaysa ogahan ogaa inuu Farmaajo soo noqonaya. Oo wallahi inaan dhimanayo sooma ogi, sidaasaan ogaa inuu Farmaajona soo noqonayo. Maxaa yeelay hadduusa dhiman isaa iskale. Maxaa yeelay dalka iyo dadka u baahan. Farmaajo markuu yimid gadaan soo gaaray, iska dhaaf gadaya hami xataa kama lahayn inaa imaado gado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo inuu isoo dirin, madaxtooyada inuu isoo dirin, ra'iisul wasaare Rooble inuu isoo dirin, shaksi dowlad ka tirsan inuusan isoo dirin. Anaa gartay inaan dadkaygii iyo deegaanadaydii iyo abtiyaashay inaan u tago. Anaa gartay inaan Gado tago, inaan xuduudka tago.
Inaan godkii Axmedoobe soo duugo anaa gartay. Inaan qashinka ciidda ku shubo anaa gartay. In meeshii qoden soo duugo, inaan meeshii Banyooley ee ciidankii ka qaxay aan tagay, inaan qori wato anoo ciidankii niyadda u dhisagaya, qori la ii dhiibay, xuduudka wax ka daafacay. Waxay ii tahay sharaf. Iyo haddaan dhinto, ilmahayga iyo kuwa ila dhashay iyo kuwa dhalan doona taariikh u tahay. Intaas ogow. Farmaajo marka uu yimid, xataa gobolka Banaadir inay koob qaadanaya ay bilaabeen, gruubkay ku hari jireen. Guruubyada Xashiq marka uu joogo, gruubkay ku hari jireen. Yaa xaqiraya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wanaaggiisa iyo dadaalkiisa ayuu koobka gobolka Banaadir lagu qaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo na jeclaysiiyey gobolka Banaadir. Ee sida qaar ka mid a ee gobolka Banaadir ku dhashay ayaan qabiil waxaan u taageeri lahayn gobolka Galmudug oo hal habeen aanan tegin oo laygu tiriyo meeshii xuduntaydii da'daanaan jiray aan ku soo yeeshay, hadda aan ka inimid, ku koray, ku soo aqliyeystay, inaan caawa intaa ka tago deegaan aan aqoonin iyo dad aan aqoonin iyo dad aan isfahmayn intaan dhex tago, inaan iraado gobolka Banaadir waxaan taageerayaa Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku timi in koobka gobolka Banaadir uu qaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku timi. Haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd, wax walba juhdiyaa la geliyey. Xulkii juhdiyaa la geliyey, macalinkooda juhdiyaa la geliyey, ciyaartooda juhdi baa la geliyey, macalimiin aqoontooda sareyso iyo maamul aqoontooda aada u sareysa ayaa loo dhiibay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa number one dalkan iyo dadkaana. Muxuu yidhi? Haddii sanadkan Axmed lacalla iska dhaaf, lacalla guul ma noqonaysaba. Qofka waxaa laga guuleysan karaa markii la yidhahdo koobka Champions League ee sanadkan waxaa iskugu yimid Juventus iyo Bayern Munich, ama waxaa iskugu yimid Juventus iyo baalki maxaa lahay Liverpool, ama Barcelona iyo koox kale oo kooxaha waaweyn Bayern. Saadaashu waa badnaanaysaa in koobkaasi Bayern qaado iyo inay Barcelona qaado. Farmaajo cid aad la tartarsiin karto ama kursiga ku dheli kara ma ii sheegi kartaa adigoo mahadsan? Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, waa dhaartee, adaa i dhaariyey. Haddaa ii soo qorto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofkaasaa la tartamaya magaciisa, haddaa ii soo qorto oo aan isleeyahay qof ku cusub saxaafadda iyo aqoontiisa ay tusto, jawaabaan kaa siinaya. Laakiin nimanka Jasiiro jooga, war nimanka Jasiiro jooga, nimanka Jasiiro jooga ee aniga aan ka dhashay beel ahaan, aqoon ay Farmaajo kula tartamaan male. Aqoon ay Farmaajo kula tartamaan iyo aqli ay Farmaajo iskaga dhiciyaan male. Maxaa ka mid a? Ummaddoodii ka carareen, Carab iyo gaalo iyo Kenyaatiy dabada la galeen. Adduunka waxaa lagu tartamaa. Hadda madaxweynaha Maraykanka ku guulaystay Barack Obama oo iska qaylinaya, Trump aan dhihi iga raali ahaada, Trump oo iska qaylinaya ayuu wuxuu wareegayay deegaano, ayuu deegaan walba wuxuu ballan qaaday. Wuxuu yidhi: "Deegaankan iisoo gudbiya, meeqo iskuulay leeyihiin, meeqo jaamacadeeday leeyihiin, meeqo waddooyinay leeyihiin?" Waa loo soo tiriyey, waa dhisayaa wiil. Haddaad haysatiin saddex, 10aan ka dhigaya. Waa la doortay, codkaa la siiyey. Annaka kuweenna waxay leeyihiin: "Kenya sidee loola hadlay? Imaaraadka maxaa xiriirka loogu jaray?" Kuwa noocaasa cidda doorana siyaa waay. Anigu waa sheegay, hadday Doctor Xabiib xaruntiisa tagaan waa la dooranaya. Xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga yaaba inuu madaxweyne noqdo, Doctor Xabiib, kuwa waalwaalan meesha lagu hayo. Laakiin dadka anigoo kalaa ee aqoonta leh ee gobolka Banaadir ku dhashay, waxaa noo fiican qofka wax noo qabanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wallaahi oo bilaahi watalaan hilmaameen inaanay abaalkiisa gudi karin. Hooyaday, aabbahay, dariskaygii, Walaashay, ilmahay dhaleen, isheeg, asxaabta, saaxiibaday, magaaladii aan ku dhashay waxay ku jiifaan nabad iyo barwaaqo. Wardhiigley dadkaa lagu dilay, dadkaa lagu dhacay, qaraxyihii madaafiica ku dhici jirtay. Hoteelada magaalada Muqdisho waa la qabsan jiray, ciidamo hubaysanaa geli jiray. Baabuur, laba baabuuroo qaraxa magaalada Muqdisho ku jirtay, midna waxaa la dhihi jiray gal hoteelka, gaari kale oo ciidan wataa imaan jiray, hoteelka qabsan jiray. Inta qaraxaas ka badbaada xabadaa lagu dili jiray. Maanta baabuur qarax iska dhaaf, hal nin oo Shabaab oo qori wata kuma jiro magaalada Muqdisho. Nin biskoolada wata iska dhaaf qoriga. Soomaali laakiin waan ogahay, nin wax qabanayo ma rabto. Soomaali nin wax qabanayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma rabto. Wal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa ninkaas komediyadiisa inaan fiiriyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iga raalli ahaada. Komediyadiina inaan wada akriyo ma samayn karo inta munaasibka. Waa mahadsantihiin. Komediyadiina waan ka jawaabi doonaa. Dadka qaar guddoomiyey komediyada fiir dhahayo, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walboo idaawanaya, qof walboo ifiirsanaya, nabadii nool haba macanta oo kuu jeeda, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa keliya inaad gaarsiidiin shirkii Garoowe waxyaabihii ka soo baxay. Waa mahadsan tahay habar. Waxaa keliya laga faa'iiday waxaa ka mid ah in doorasho la aadayo iyo in Qoorqoor uu yidhi Axmedoobe waxaan la ogaa ma jirto. Labadaas shay ayaa ugu muhiimsanay. Inta kale waxay ahaayeen dhergdhacsi, qof dhergey oo iska raba inuu idaacadaha la hadlay ahaayeen. Laakiin labada ugu muhiimsan waxay ahayd in dalkan doorashadeedii waqtigii loogu talagalay la aado iyo arrintii Axmedoobe oo Qoorqoor uu yidhi waa ila ogyahay in madaxweynaha Farmaajo iisi ahay. Waxaan rabaa inaan inta dadka uga sheego, madaxweyne Farmaajona aan gaarsiiyo, ciidanka jooga xuduudka anaa u tegey. Farmaajo hadduu yidhahdo soo baxa, tama soo baxayaan. Qof walboo Soomaaliya intaasoo ogaada, Farmaajo hadduu caawi yidhahdo soo bax, xataa ma soo baxayaan. Waxay wacad ku mareen inay joogi doonaan, aysan bixi doonin. Oo kusoo taageernay, niyaddaa u dhisnay, bustayaalaan u geynay, buskudaa u geynay, waa la joognay xuduudka, qoraxdaan la qaybsannay. Wallahi been maynii sheegayo. Qof walba oo Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, adeer, qabiil kii maanta waay. Horta qabiil goormaan ka tegaynaa? Adoo gobolka Banaadir ku dhashay oo ku soo koray oo hadda jira oo weligaa Dhuusamareeb iyo Cadaadihii Gaalkacyo iyo deegaanadan kaloo Mareexaanka iyo deegaan gobolka Galmudug adoo weligaa tegin ayaa taageeraysa Galmudug. Aqliga Soomaalida waa kaas. Qabiilkaaga waxaa kaaga muhiimsan deegaankaad ku dhalatay, ku barbaartay, ku soo kortay, deegaankaaga, xuduntaada meesha ku duugan tahay. Qabiil ahaanaa ku taageeraysa. Goormay marka Soomaali ay gudbayaan oo ay ka gudbi doonaan? Aniga qofka kusoo dhasha Galmudug ee Muqdisho ku kora waa jecelahay inuu Galmudug taageero, laakiin qofka Muqdisho ku dhashay ee xuduntiisa ah ayaa wuxuu taageerayaa Galmudug. Arrintaasi waa arrimaha la rabo in laga gudbo. Galmudug taageero way haysataa, taageero ku filan way haysataa, ama ha soo qaadato ama kuwa u dhashay ee Muqdisho yimid, gobollada ka yimid ayaa taageero ugu filan. Marka waxaan rabaa, adeer, dalkan qabiil waa ka dhammaaday, dalkan dowladnimaa loo soconaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanka uu mushaarka siinayo Mareexaan miya? Kulli Mareexaan miya? Saraakiisha maalin walba la dalacsiinayo Mareexaan miya? Wallaahi hadduu Farmaajo ani ahaan lahaa, ani Farmaajo hadda ahaan lahaa, kulli macaa saraakiisha ciidanka, macaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Mareexaana ka dhigi lahaa. Soomaaliya ilin saasay rabaane, Soomaalidu sidaasay rabaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Mareexaan laga dhigo, ku-xigeenka Mareexaan laga dhigo, Saadka Mareexaan laga dhigo, taliyaha booliiska Mareexaan laga dhigo, taliyaha nabad sugidda Mareexaan laga dhigo, saraakiisha amniga gobolka Banaadir Mareexaan laga dhigo, sheeg maxaa la yidhahda, saddex wasiir Mareexaan la siiyo. Soomaali horey u socon lahayd, Soomaali horey u socon lahayd. Been maynii sheegay? Wallahi been maynii sheegay. Farmaajo dad aan ku ehelahayn oo aan xataa meel iskaga dhoweyn ayuu dallacsiiyey oo darajooyin weligood gaarin isgaarsiiyey. Qabiil kalaa cid rabta ama cid uga mahad celinaysa ma jirto. Waxa maalin walba Muqdisho lagu dallacsiinayo, wax maalin walba gobollada lagu dallacsiinayo, yaa waay? Taliyaha ciidanka Gorgor ee maalin dhaweed lagu dallacsiiyey gobolka Gedo yaa waay? Nin Saleebaano babababa meesha ku heysay yaa waay? Baashana ninka maalin dhaweed la dallacsiinaya maahayno? Taliyaha degmada Cabdicasiis midka ah Abgaal maaho? Dadku reality-gaa dhibaya, dadku reality ayaa dhibaya. Farmaajo wuxuu ka cararay Mareexaanuu ka cararay, Mareexaan dhanuu ka cararay si uu ummaddiisa Soomaaliyeed u tuso dowladnimo. Maanta waxayd in loo hiiliyo. Haddii waxaasuu sameeyey taliyihii ciidanka, fiiri, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa Abgaal, ku-xigeenkii waa nin Majeerteena, kasaadka waa nin kale, hal ninoo Mareexaan kuma jiro. Taliyaha booliiska waa nabad sugid Fahad Yaasiin, waa nin Hawiye. Saad maxaan lahay, Saadiq John waa nin Habargidira. Taliyaha sluubta waa nin oo Digil Mirifle. Matrena maantana moodana ma socodsiinana. Waxay in la yidhahda madaxweyne thank you, madaxweyne waa mahadsanta, madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, kuwii kaa horreeyey waxaan ma laga aqoon. Waryaa, taliyaha nabad sugidda Abgaalo ahaa, taliyaha nabad sugidda Abgaalo ahaa, taliyaha nabad sugidda Abgaalo ahaa, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Abgaalo ahaa, wasiir Abgaalo haysta, madaxtooyada Abgaalo ahaa, taliya ku-xigeenka xoogga nin Abgaalo ahaa. Baashu markii la bedelay oo waxyaabihii foosha xumaa ee dalkan lagu sameeyey oo madaxweyne Farmaajo uu bedelay, ayaa weli waxaa leeyahy Farmaajo kuma rabno still. Marka qabiilkaa rabtiin, marka qabiilka haddaan in la aadna ka warram, haddaan dhahan madaxweyne waa mahadsan tahay, taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliya Mareexaan ka dhig, taliyaha asluubta Mareexaan ka dhig, taliyaha nabad sugidda Mareexaan ka dhig, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Mareexaan ka dhig, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Mareexaan ka dhig, waxa dhan Mareexaan ka dhig. Haddaan dhiraano baashaas ku fiican tahay sooma ya saas ku fiican tahay baasha. Markaas dhaha Farmaajo Mareexaan u noqday, Farmaajo dalka xoog ku qabsanaya dhaha. Taas waxaa u baahantiin. Haddii Farmaajo uu isagoo Soomaali qancinaya ousan weligiis gobolkan Gedo, fiiri, aniga gobolka Gedo baan kasoo jeedaa, iyadii xataa Mareexaan ma aniga waa imid. Aniga madaxweyne Farmaajo, aniga madaxweyne Farmaajo xaq u lahaa inuu meeshaan yimaado, xataa isagoo deegaanada tegin Doolow keliya hadduu yimaado oo amni, isagoo Beled Xaawi waxba tegin, hadduu Galbahaarey ama soo gaaro, muxuu ahaa, Doolow, waxaa la dhahay Mareexaan waa Mareexaanimu u yimid, Farmaajo ka dambeeya, Mareexaan waaye, waa Mareexaankiisii booqdaa liimaho. Farmaajo ma imaan, anaa imid. Soomaalinimada halkay taagan tahay inaan tuso dadka Soomaaliyeed inay imaan karaan Gedo oo qof walba oo ganacsadaa uu dukaan ka samaysan karo, nin walba oo Mareexaan intuu yimaado guryo iyo dukaano ka furto, inay nabad tahay gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa nabad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nabad. Wax istaafo ila jooga ma jirto, magaalada keligaa wareegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in wax dhan Mareexaan laga dhigo. Aniga waxaan dhihi lahaa waxay fahminayaan Farmaajo intaasoo nin markuu Mareexaan ka dhigo uu gobolka Gedo yimaado, dadka Soomaaliyeed xumaatada aawadiin wata, dowladnimaduna saana ku socon lahayd. Haddii sidaas qabiil laga fogaaday oo madaxweyne Farmaajo uu qancinayo Soomaali, uusan Gedo u imaan isagoo Soomaali qancinaya, Galmudug uu tegey, taankii madaxweyne lama dhihin. Garow uu tegey, taankii lama dhihin. Baydhab uu tegey, taankii lama dhihin. Beledweynuu tegey, Hirshabelle, taankii lama dhihin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo deegaanka uusan imaan keliya waa gobolka Gedo. Muxuu imaan waaya? Waa inaad adig laftigaaga isweydiisaa.
Adoo ka soo jeeda Hirshabeelle iyo adoo Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo Puntland iyo Galmudug inaa isweydiisin. Waayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka Gedo imaan waaye? Waayo Ra-iisul Wasaare Rooble gobolka Gedo imaan waaye? Waayo guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Gedo imaan waaye? Waayo ku-xigeenkiisa u imaan waaye? Waayo wasiirro u imaan waaye? Waa in la isweydiiyo. Haddii gobolka Gedo ay yimaadaan dowladdu, waxaan aaminsanahay inay Soomaali midowday. Laakiin intii Soomaaliya la qancinayo, weligeed dowladnimo la gaari maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliyu qancinaya. Meeshaan Soomaalidii la qancinahaana waa dhimatay, waxaa baabaashay Shabaab. Intii aqoonta lahayd wax loo sheegi lahaa, dhalinyaradii wax fahmi lahaa, 14-kii Oktoobar iyo Ex Control Afgoya lagu laayay iyo hoteeladii magaalada Muqdisho kuwii ugu dambeeyey, hoteelka Jalaataa lagu dilay dhalinyarada wada aqoonta lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gobolka Gedaan imid aniga. Ujeedka gobolka Gedo aan u yimid, anagoo Hirshabeelle tegi kara oo Galmudug tegi kara, ma isweydiisa? Inaan dadka Soomaaliyeed tuso in Geda la imaan karo, oo madaxweynihii Soomaaliyeed isagoo imaan kara u imaan waaye Soomaali qancinteeda. Anigana aan u imid inuu Soomaali qanciyo. Madaxweyne Farmaajo Gadow yimid, Gadow xoog ku qabsaday, Mareexaanuu hub ku siiyey, Mareexaanuu ugu yiliyey, qabiiluu ka ceeriyey, isagii waa tegey alaley. Hadduusan imaanna weli waa lagu dhegan yahay. Deegaan uusa tegin ma jirto aan ka mid ahayn aan gobolka Gedo, aan Jubbaland aan dhehe, uusan iisan imaan. Puntland waa tegi, Koonfur Galbeed waa tegi, Hirshabeelle waa tegi, Puntland waa tegi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka rajeynaya aniga Ismaaciila ama isaga ama ra-iisul wasaarihiisa ama madaxda sare ee baarlamaanka iyo wasiirada inay Gado imaan doonaan. Rajada aan qabo aan wax dowladda ku taageeraya ay ka mid tahay. Waxaan u tegi waayey Hirshabeelle, waxaan Galmudug u aadi waayey, waxaan Koonfur Galbeed u tegi waayey inaan tuso horta Jubbaland in la imaan karo, Jubbaland in la tegi karo, Jubbaland inaysan cabsi ka jirin, inay nabad tahay, in qabiil la isku dilayn, in cid bini aadan kuu baahan aysan jirin. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedna fariinaan u diraya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna fariinaan u diraya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne, Soomaali intaa qancine horumar la gaari maa. Madaxweyne, gobolka Gedo imow, anaa ku dhahay, waa kuu baahan yihiin dadka gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha u soo dir, guddoomiyaha baarlamaanka u soo dir, golo wasiiro u soo dir, si ay xaqiiqada baahida ka jirta, amni xumada ka jirta, cabsida ka jirta, dhaqaale xumada ka jirta, si ay kugu soo gudbiyaan. Aniga gobolka Gedo waxyaabaha u baahan yahay oo dhan indhahaygaan kusoo arkay, wax layga sheekeyn kara maaha. Daawo ma taalo, biyo nadiifa ma yaalaan, daawooyin ma yaalaan, isbitaallo waaweyn ma leh, dhaqaalo fiican ama lacag Soomaaliya midna ma haystaan. Xagga waxaa laga isticmaalaa Beled Xaawoga lacag Kenyaati, Doolow waa aan joogana Itoobiyana laga isticmaalaa. Madaxweyne, xaqiiqo badan oo kaa maqan ayaad arki lahayd oo wallaahi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga, bal warkeyga. Hadda ninkaas fiiri, Ibraahim Sheekha u qoran, Mareexaan waa la wasaa uu leeyahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa madaxweynaha fariinta gaarsiiya, guryaha laga daawanayo lifeka gaarsiiya. Madaxweyne, madaxweyne, gobolka Gedo imow. Ummad Soomaaliyeed ma qancin kartid, ummad Soomaaliyeed ma qancin kartid, weligoodna qanci maayaan. Soomaali haddii saddex wasiir dastuurka iyadoosa qorayn, saddex wasiir Mareexaan haddii la siiyo, waxay leeyihiin Farmaajo waa tug, Farmaajo waa khiyaaniista. Haddii uu Farmaajo xilalkii iyo darajooyinkii qabiilaad kale ku safay isagoo Soomaali ka cararaya, oo ay ku jiraan Mareexaan rag saraakiila oo aqoon leh oo dalka iyo dadka wax u qabta, uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka NISA Kulan uu ka mid yahay, U baahan in darajada midda ugu sareysa la siiyo. Isagoo taliya ku-xigeenkii NISA ah ayuu gobolkan Banaadirna, gobolkan Gedana ka shaqeeya. Kulan wuxuu mudan yahay dhiirigelin, wuxuu mudan yahay dallacsiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay taliya Kulan waa inaad dallacsiidaa, maxaa yeelay xaqiiqada jirta halkaan anaa soo arkay. Waa ka mudan yahay saraakiil badan oo la dallacsiiyey. Waxaasoo dhan madaxweynaha wuxuu uga cararayaa in uu Mareexaan u dallacsiiyey, Mareexaan waay baba. Madaxweyne, dad ma qancin kartid. Nin walba oo dalkan shaqo fiican u qabta dallacsiiy. Saraakiisha gobolka Gedo oo joogto dhan in la dallacsiiyo waay. Wallahi been ma inii sheegay. Happy New Year, happy New Year, Saciid, thank you. Happy New Year, walaalkay macani, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Dalka iyo dadkaba si fiican markii loogu shaqeeyo, Soomaali nin wanaag wata ma rabo. Soomaali nin wanaag rabo ma jirto. Haddaad tiraahdo hooyadan yaanyada gaday, fiiriya, waxaad leedahay niyow maamadan aad u jeedid waxaasay gaday. Waa u tegay maamadii: "Hooyo, iyo waran, ma fiican tahay? Seeta xaaladaada? Iyo waran hooyo, maxaa haysaa? Haye, maalintiisa wax kuusoo galaan?" "Hooyo, wallahi maalinna ma laga gato, maalina waa laga gataa." "Haye, maxaa haysaa adig?" 11 caruura oo agoona oo aabahoodii iga dhintay aan koriyaa. Guriga xataa rooba kusoo gala, xataa kor waa ka qaawanya dabeel. Waa ila dhegeysanaya, su ila dhegeysanaya. Wuxuu leeyahay: "Wallahi guddoomiye, maamadan in la dalacsiiyo waay. Maamadan shaqaan siinaa, madaxtooyadan geenanaa leeyahay mogto." Aniga isaga ninkiis la joogno. Cabaar kabacdi muxuu ku leeyahay? "Horta niyo naagtan qabiilkeedii aa waay." War iimaanka risaaqada Allah kaa qaaday. Qabiil naagtan hadduu wax siinayo ama qabiil ay wax ku tarayso, meeshaas maanta maysa fadhiyeen. Hooyadan waa hooyo qarane, in la caawiyo oo la garab istaaga u baahanta. Aniguba qabiilkeeda ma weydiini, maxaa qabiilkeeda ii weydiini? Waaye hadday islaantaasi Hawiye noqoto oo isaga Daarood yahay, wuxuu ku leeyahay: "Maya, maya, 4.5 waa meesha, shaqa ma la siin karo." Hadday Mareexaan noqoto, wuxuu ku leeyahay: "Maya, maya, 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 Mareexaan kursi badanay wataa." Hooyadii caawinteedii iyo qoraxdii ay fadhiday iyo yaanyadii ay gadaysay dhan iyo ninkii markii nala jooga nala qashuucayay maba ahaba. Markaan islaanta ka tagno oo cabaar ka bacdi wuxuu ku leeyahay islaanta yahayd. Soomaali halkaasay taaganta. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saraakiishii Hawiyo oo dhan uu darajooyin ku safay, kii laba xidiglaha saddex xidig siiyey, kii afar xidiglaha uu sii dalacsiiyey, kii korneel ahaa uu sii dalacsiiyey, madaxweyne waa mahadsan tahay. Dalkan iyo dadkan adigu kuu baahan yahay, madaxweyne daacadaa tahay. Tankii madaxweyne dalkaa waa cadaalad fartaa lama dhihin, waa laga gudbaa. Maalintuu hal nin uu dalacsiiyo Mareexaana, haa, waa ujeedtiin, hebel lama dalacsiin, hebel hadda kahor xil laga qaaday Farmaajo, 2 bilood ka hor hebel oo ninkan labadii sawiraa lasoo qaada, labadii ama ninkan booliis ahaado ama military oo shaqada laga ceeriya ahaado, waa lasoo qaada. Ninkan Farmaajo shaqada ka ceeriyay, kan Mareexaana waa la dalacsiiyey. Oo markuu nimankii Hawiye dalacsiinayey, ninkan shaqada laga ceeriyey maada soo qabanayni. Markii ninkan Mareexaanka ii sheeg maxaa la yidhaha la dalacsiiyey, maxaa cudurka ku haya uu yahay? Cudurka ku haya muxuu yahay? Marka waxaan dhihi lahaa, anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay cudurka bixi lahayd in wax walba oo darajo ah Mareexaan la siiyo, si ay u quustaan ay yidhahdaan bis waay. 4.5 waxa la yidhahdo waa bugaab. 17da degme ee gobolka Banaadir niman Mareexaana loo wada dhiibaa. Wax Abgaal iyo wax Habargidir la yidhahdo ma jirto. Waxaan aaminsanahay dadku inay xasliga keeni lahaayeen, ay dhihi lahaayeen: "Tankii madaxweyne, madaxweyne waa mahadsan tahay." Kii marka qabiil wada ha iska qayliyo baraha bulshada, awalba waa qaylinay. Isagoo niman imaadaridiisa la dallacsiinayay ayuu Farmaajo ceenayay. Haddii Mareexaan xilalka laga dawadana sidiisu caytamaya, laakiin dalka iyo dadkan horey u soconaya. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, dad Soomaaliyeed ma qancin kartid. Gobolka Gedo imow, saraakiisha Mareexaan ee xaqa ule dallacsii, darajo sii. Shacabka gobolka Gedo, madaxweyne, waa kuu baahan yihin. Aniga waan ogahay inaa imaan karto, oo wallaahi oo billahi watallahi aniguba waa joogaa, iyo gabdho qaali nagu ah oo naga go'in waa nala joogaa. Madaxweyne, waa imaan kartaa, laakiin intaa is leedahay Soomaali qanci ee gobolka Gedaha tegin, wallaahi billahi tallahi inaan qancinayn. Siyaad Baraha Soomaali go'aan ka qaatay, Allah u naxariista, janno firdowsana Allah geey, oo aniga dhaafay aanan dowladdiisii Aanan arag waxyaabahan layga sheekeynaya iyo waxay qabatay Maxamed Siyaad Barre, nasiib uma yeelan inaan arko. Wallahi nabi kuu sheegay. Soomaali intuu arkuu yidhi waa mahadsanta. Haddaa i ammaani lahayd iyo haddaad i cayn lahaydba sharci ayaa ku qabanaya. Awood dowladda haddaad taageerto mahadsanta, haddaad ka soo horjeeda xabsi. Maya, fikirkayga ma dhiiban karo. Hooyadaa fikir u dhiibanaya eedu ku dhashay madaxa ka jebi. Habeen madaa lasoo qabtaa la daldalo. 20 sano ayuu haystay dalka, annagana 4 bilood ma haysan karo, 4 bilood ma haysan karo. Dowladdeennii afaa looga hanjabaya oo kuridana waa ku weerarina haddaan dalka kursiga ka degin. Wallahi wixii ka dhaca Farmaajo ka mas-uula, weeraraan soo qaadanaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Doorasho ayuu galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorasho ayuu galay. Doorashadii madaxweyne Sheekh Shariif oo madaxweynaha, doorashadii uu galay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa lagu guuleystay. Muqdisho waa tegi karay, foodo iyo qabiil iyo hotel intuu dego ciidan staff waa samaysan karay, foodo waa samayn karay. Ma bixin, waa iska tegay, ilmihiisi, carruurtiisa, xaaskiisu iskala noolaa, waa iska shaqaysanayay. Doorashadii markay soo dhowaatay oo ay ka dhiman tahay sanad camal ayuu dalxiis meel walba iyo kambeyn diyaarsaday. Xasan Sheekha madaxweynaha oo ka guuleystay isagoo tartamaya waa soo noqday oo ku guuleystay. Maxaa loo sugu la'yahay? 8-da February oo la gaarin ayaa maantoona 4 cisho, 40 cishaa ku hartay, bilaa ku hartay, 2 bilooda ku hartay, waa degaysaa bababa. Maxay tahay? Kursiga markaa ku fadhida waa laguu dhaafiyey. Kursiga xanuunka uu kuga hayo maxay tahay? Muxuu yidhi? Ma fahmin qoraalkaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof ka daacadsan dalkan ma soo marin. Dadka qof ka daacadsan dalkan ma soo marin, mana soo mari doono. Qabiil haddaan wax ku taageerayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan taageeri lahaa, Cabdikariin Guuleedaan taageeri lahaa, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhaan taageeri lahaa, Shambalowshaan taageeri lahaa, Daahir mid kale leeyahan taageeri lahaa. Haddaan Hawiye wax ku taageerayo, adeer, Soomaalinimadaa iga badan, calanka buluuggaa iga badan. 30 sano ayaan qabiil ku jiray, reebel waa reebel waa reebel waa kuwa iska dhiciya weerara bawajab aan ku jiray. Waxaan dhaxalnay Shabaab niman la yidhaha isku qarxinay shub. Yaa dhalay? Qabiilaa dhalay Soomaali. Marka midaan leeyahay Soomaaliya, haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saa sameeyey oo ummaddii Soomaaliyeed uu xaq sooray, Mareexaanna oo cuna qabtay, anaa caddaynaya. Mareexaan hadday deegaanadooda ahaan lahayd iyo hadday darajo ahaan lahayd iyo haddii shaqaale ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd in madaxtooyada laga shaqeeyo, intaba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beesha uu ka dhashay albaabadu ka xirto si uu Soomaali u qanciyo. Waxaa maqle Corneel Axmed Hebel waa la dallacsiiyey, jarnaala laga dhigay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dallacsiiyey. Markaa raasi waa Murursada, markaa sii raasi waa Abgaal, markaa sii raasi waa Habargidir. Shaqada uu ninkaas qabtay mid lamida nin Mareexaan oo corneela ama jarnaala ama laba xidigla uu qabtay oo mudan in meesha uu joogo laga qaado, la dallacsiiyo. Soomaali qancinteed ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beesha uu ku dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Galmudug tahay iyo haddii gobolka Gedo tahay uu ku xaqiray. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qabiil isticmaalayo, Axmedoobe godka kuma daadiyeen dad Mareexaana, webiga kuma rideen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waa inay Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa inay qarannimadu ku weyn tahay, waa nin ummadda Soomaaliyeed raba inuu xaq sooro, dadkiisana raba inuu qadiyo.
Laakiin Soomaali waxba uma hayaan, waxba uma hayaan. 4 sano wax beel Mareexaan la yirahdo iyo deegaana ay leeyihin iyo darajooyin ay leeyihin oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta lagu ammaanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo nin Hawiya ayaa caddaynaya inaysa jirin, maba jirtaba. Gobolka Gadaan joogaaye saraakiil wada aqoon leh, wada tayo leh, ama nabad sugid ha ahaato ama military ha ahaato ama booliis ha ahaato, oo Mareexaana oo say u shaqaynayaan mudan in la dallacsiiyo, taliyo booliis laga dhiga, xataa in taliyaha booliiska Soomaaliya loo dhiiba xataa mudan, in darajooyin la siiyo oo 24-ka saac gobolka Gada u taagan, meel walba uu joogo oo qof ku shaqaynaya in la dallacsiiyo waay. Kuwa gobolka Gada, kuwa gobolka Banaadir jooga waa la dallacsiinaya, kuwa gobolka Gada joogana waa la dallacsiinaya. Cadaalad waay. Waxaan rabaa marka inaan Madaxweyne Farmaajo halkan fariin uga faro. Madaxweyne, dadkaaga xaqiirtoodii kuma helisid inaad Soomaali kalan qanciso. Markaa Mareexaan qanciso ayaa Soomaali qancin kartaa. Wallahi daacad iga tahay iyo billah honest inaan ammaaneyn. Waxaan gobolka Gedo ku soo arkay ayaa ka mid ah inaan saan u hadlo. Gobolka Gedo waa dayacan yahay, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday dowlad ahaan lahayd, hadday darajo ahaan lahayd, hadday caawinaad ahaan lahayd. Gobolka Gedo waa dayacan yahay, total waa dayacan yahay. 9 sano ayay Beled Xaawo gumays ku jirta oo Kenyaatiga gumaysanayeen. Markii laga xoreeyey, markii ay nabad heleen, waxay ahayd in gurmud daawooyin iyo raashin iyo isbitaallo intaba loo dhiso. Keliya waxaa faa'iida ugu jirta in ciidamo lagu soo daldalo oo ciidamo awood leh 15,000 gaaraya ay maanta joogaan. Ay aan aaminsanahay hadday xabad dhacdo in la gudaha Kenya loo isku sheekeysanayo, oo wallaahi waa tii ugu muhiimsanayd. Laakiin arrimihii asaasigaa oo dhan gobolka Gedo waa eber, waa dayacan yahay, meel walbuu ka dayacan yahay. Daawaha dhihin saraakiishii intaasana ka shaqaynaysa oo ay shacabka gobolka ay ammaanayaan, maanta hal darajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma siin. Kulan taliya ku-xigeenka NISA Xamarna waa ka shaqeeya, gobolkan Gedana waa ka shaqeeya, hal maalin lama dallacsin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo suu yimi waa taliya ku-xigeenka NISA. Wallaahi oo bilahina beenii sheegay, shaqada keliya oo gobolkan ka qabtay oo aniga aan goobjoog ahaa oo maalindooda xataa aan isla joognay markii xilalka isagii Bakaal nin kale lagu bedelayo, goobjoogaan ahaa. Dad uu ka mudan yahaa la dallacsiinaya. Waayay ku dhacday? Waay miyay Soomaali ahayn Mareexaan? Miyaysan xaq u lahayn in la dallacsiiyo? No. Madaxweyne, fariinteeda haddii ku soo gaarto, waxa waaye dadka Mareexaan deegaanadoodii iyo saraakiishoodii waa kuu dayacan yihiin. Intaa isleeda Soomaali qanci, mana qancin karti Soomaali. Cabdiraxmaan Salaad mahayno, ninka hadda Facebook kugu soo qoray oo dhahay Xasan Sheekh oo LLBB jenyo koob Jeneraal Daauud ay qaadeen Xasan Sheekh oo guddoonsiinayo iyo adigoo shaashad ka daawanaya madaxtooyada jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maahayno, Galmudugtaa tegaysa maahayno. Ma qancin karti dad, ma qancin karti. Soomaali waa dadka ugu xun waay. Soomaalina dowladnimo saan ku heli mayso ilaa madaxa laga garaaco oo mid walba oo dowladda ka soo horjeesa kaara la marsiiyo, kaare isagoo nool kaara la marsiiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awooddii iyo magacii Afrika iyo Soomaalinimada aan lahayn inaysan ku soo qancinin, inaysan ku soo noqonayn. Soomaali la qanciyo, Galmudug oo la qanciyo, Puntland oo la qanciyo, Hirshabelle oo la qanciyo, Koonfur Galbeed oo la qanciyo, Soomaali ku soo noqon mayso, Soomaali ku soo noqon mayso. Taangi la marsiiyo, kii yidhaahdaa dowlad ma jirto kaale la soo qabto, madaxa laga togto, war hebel aawa, waa xiran yihin, waa la xukumay. Intaasaa ugu dambeysay, ciddiidina ma arki karto. Waa nin 3 sano ka hor la dilay. Maanta ninka Soomaali diiday, ninka Soomaali dib u celinaya, ninka Soomaali burbur u warraba waa Shabaab, waana ay dhalay. Meeshii aan ka nimid rabnay in dib noogu celiyo. Wuxuu mudan yahay in kaare lagu daba xiro, wuxuu mudan yahay in intii la xiro habeen madow badda lagu rido iyo xaaska la siiyo, la yidhahdo cid booqan karta male, nolol iyo geeriba la waayay. Soomaali kuma soo noqonayso qancin la qanciyo. Madaxweyne, haddaa imaqlaso, Soomaali waxay u baahan tahay gacan bira. 3 sano waxaa dhisisay Hal maalina lagu dumiye, hal maalina lagu dumiye. Shan ninoo isku tagtaa dumise, shan maamul goboleedaa dumise. Doorasho qof iyo coda, in ummadda doorasho loo horseedo, in hore loo socdo, inaan dib loo noqon. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka inaan Soomaali u sheego, Soomaaliya waxaad ku qanacsantihiin in saraakiil Hawiyaa iyo saraakiil Majeerteena in la dallacsiiyo iyo Ogaadeen, Mareexaanna aan hal maalin la dallacsiin, darajo la siin. Habiyaa ku tihiin Soomaaliya, ku qanacsantihiin in maalin walba niman Abgaal iyo niman Habargidiri la dallacsiiyo, beesha Mareexaanna aan booliiskooda iyo nabad sugidooda gobolka Gedo ka shaqaysaan hal maalin la dhihin hebel waa lagu dallacsiiye aan la dhihin? Habiyaa ku tihiin, soo ma? Yes, waa ku qanacsantihiin. Yes, beri ku qanaca. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasoo saraakiilo Mareexaana oo dallacsiiyo xilal u dhiibo, ku qanaca marka berin, ilaan habiyaa ku tihiin. Hal maalin ma arag shaksi Facebook ku qoray hal nin haddii la dallacsiiyo. Ninaa wuxuu leeyahy 3 bilood ka hor Farmaajo ninkaan xilun ka qaaday, ninkaan Mareexaanka waa u dhiib. Ninkaan hadda Abgaalo la dallacsiiyey intaad soo qaadid, saraakiishan Mareexaanoo intaas sana qaranka u shaqeynaya oo la dallacsiin maa ka hadashid? Adeer, dalkan inta wax la xaqirayo weligiis guulaysan maa, weligiis guulaysan maa. Intaa adiga rabta in lagaa dharjiyo xilalka, maalin Abgaal la magacaabo, maalin Mursadaa la magacaabo, maalin Xawaadla la magacaabo, maalin Sheeqaan la magacaabo, maalin nin Habargidar la magacaabo, Mareexaanna ay daaqada kaa daadaawadaan inay shaqaynayaan, qaranka u shaqaynayaan, habiyaa ku tahay oo ku qanacsan tahay. Maalintii la yidhahdo nin Mareexaana la dalacsiiyena, baraha bulshada soo wada qaadinaysiin, waxaa leedihin 3 bilood ka hor ninkaan nin Habargidir waa nin ceer waaye, Farmaajo xilka qaaday, ninkaana booskiisiyaa la geeyey. Habiyaa ku tihi. Aqligiina intaas intuu yahay, dalkaan saanu ahaanaya. Soomaali cadaalad ayay wax ku qaybsanaya, cadaalad, cadaalad markii la helo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anuu nin Hawiyaha waxaan sheegaa cadaalad darro inay dalka jirto. Taliyaha booliiska ee gobolka Gedo weligiis Farmaajo ma dalacsin. Waay loo dalacsiin waay? Deegaankiisa isagoo jooga in la dalacsiiyo waay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo in la dalacsiiyo waay. Taliyaasha nabad sugidda degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo iyo Galbahaarey iyo Luuq iyo in la dalacsiiyo waay. Qaranka u shaqeynayan, dalka u shaqeynaya, iyakaaba xuduud iyo Shabaab iyo ey dhaloo dhan hortaagan. Soomaaliyay, cadaaladana wada deeqda. Haddaan cadaalad la helin, dalkan weligiis gudbimaa. In aniga saraakiishii gobolka Gedo dhan aan soo arkay in nin hal nin oo la dalacsiiyo isku jira, caloolxuna ila noqotay. Isagoo gobolkiisa jooga in la yidhaahdo Jenaraal hebel hebel oo taliyaha booliiska gobolka Gedo waa la dalacsiiyey, waa sii shaqeynaa ninka. Gedo Kenya qaadatay miya? Maya, weli dad Soomaaliya oo damiir laha ku jira anoo kalaa inaan imaano oo booqano oo xuduudadii tagno, anaa cadowga dalka dhicino, qoriga garabka gashano, baasuukaan qaata, baasuuka isinka Ilaahay Kenyaatiga iyo Axmedoobe dhex bartamaha ka dhigelina. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaali cadaalada loo baahan yahay. Qadkaa tegay, raalaado, qadkaa tegay. Haddaan cadaalad la helin, weligeed cadaalad la heli maayo. Madaxweyne imow gobolka Gedo, ra-iisul wasaare imow, guddoomiyaha baarlamaanka imow, golaha wasiirada imaada, xildhibaano gobolkaana u dhalan uu kamid yahay Amiin Jeesow iyo Dalxi iyo imaada, dadka ugu fiican ee Soomaalinimada ku jirtaa kamid tihiin, Ubax Taaliiliyo imaada halkaan. Waynii baahan yihiin gobolka Gedo. Waxyaabahan ku arka waxaa kamid a inay gobolkii Gedana leeyihiin war wax noo yimidba, ama shacab ka socdo, ama baraha bulshada ka socdo, ama social media iyo youtubere isticmaala, wax Soomaalinimo ay ku weyn tahay ininkaa noogu horreysay. Caloosha ila xanuunta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa la qiirooda. Haddaan hadda ka hadlana waa aada u qiiroonaa in saraakiil 24-ka saac Kenyaatiga xabadda ku ridayay, Axmedoobe la dagaalamayay, Shabaab la dagaalamayay, hal darajo aan la siin, hal darajo lama siin, hal darajo lama siin. Way ku dhacday.
Maalin walba waxaa maqlaya taliya hebel gobolka Banaadir, taliya hebel, taliya hebel, taliya hebel, nin hotel iska fadhiya, hotelkiisa iyo xaaskiisa la baashaalay, taliya hebel waa la dalacsiin, taliya hebel, taliya hebel, taliya hebel. Maxay tahaas? Waraad qof damiir leh haddaad tihiin oo ay Soomaalinimo in ku weyn tahay. Mareexaan waa dad nasaba, Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waa dad guba, waa dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waa dad aan aqoon daba dhilif iyo shisheeye u shaqeeya inaysan ahayn. Waa dad wallaahi gobgob dhashaa. Waa dad in la guursado mudan. Gabdhahooda waa kuwii la yiri guurkay galaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenii sheegay. Soomaalinimo, Soomaali haddaa aragto waa Mareexaan. Realitiga caawinii sheegaya. Soomaali, Soomaali haddaa aragto waa Mareexaan. Waa dad xaqiiqada, waa dad Soomaaliyeed runta kuu sheegay. Aadaa ugu xumaaday markii la yidhi meeshaan Soomaali maaha miyaa guddoomiye, Soomaali maaha miyaa Gedo, Soomaali male miyaa? Madaxweynaha dhihin, ra-iisul wasaaraha dhihin, guddoomiye baarlamaan ha dhihin, baarlamaan ha dhihin, wasiiraha ha dhihin, Soomaali ha dhihin. Qof saas usoo fiirinaya gobolka Gedo ma jiro. Maxaa kuwii u dhashay oo qurba jooga, kuwii gobolka Gedo u dhashay ee Mareexaanka ee jiray dal iyo dibadba xataa waa dayaceen. 9 sano ayay gumays ku jirtay gobolka Gedo, 9 sano oo dadka la dilayay oo biyaha lagu dhex ridayay oo meydkooda la jiiday. Hadday Soomaalinimo jirto, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof walba haddaad u dhalatay, haddaad u dhalan, gobolka Gedo soo booqo. Si xushmad leh, sharaf ku jirto ayaa lagu soo dhaweynaya. War Beled Xaawo, xaafad ka xaafad, laami ka xaafad, laamiga dadka way noo taagnaan, qoraxda way noo taagnaan, wayna soo dhaweynayeen. Aargada ayay dadku dhoobnaayeen ilaa maalintii aan tegnay 9 waxaan tagnay 5 saac iyo 6 saac ku dhowaad, 2 saac oo subaxnimo meesha joogeen dadkii. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad haddaad la sheekaysato caloosha ku xanuujinaya. Waxaa erey iga fuqin ka mid a guddoomiye, Soomaali ma nihin miya annaga? Haddaana gobolka Gedo Soomaali ma nihin miya? Waxna raba ama dadkii deegaankan u dhashay ha ahaadaan, ama dad Soomaaliyeed, ganacsada Soomaaliyeed ha ahaato, ama madaxweyne ha ahaado iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadiisa ha ahaado, qof bini aadana oo sidaas gobolka Gedo usoo fiirinaya ma jirto. Saraakiishooda waa ku dayacan yihiin, nabadsugidooda waa ku dayacan yihiin, ganacsatadooda waa ku dayacan yihiin, dhalinyaradooda waa ku dayacan yihiin. Waxbarasho nadiif ma haystaan. Beled Xaawo dhalinyaradoodu waxay u aadaan Kenya, waxbarasho u aadaan. See ku dhacday? See ku dhacday? Waa dad iyo deegaano la dayacayo, waa dad iyo deegaano Soomaaliyeed oo la dayacayo oo cadow Soomaaliyeed 9 sano iska gumaysanaya. Waay, ma waxaa rabtaa inaan kuu qanciyin adeerkayo oo sargaala oo nin Hawiya oo Habargidira ee Muqdisho iska degan la dallacsiinayo ayaa rabtaa inaan kugu ammaano? Ninkan gobolka Gedo joogay, sargaalka ee booliiska ama nabad sugidda aan hal maalin darajo la siinayn, caqligaaga intaas leewaa miya? No, ma dhacayso, mana dhici doonto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cod dheer iyo cod gaaban waxaan leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed daawanaya, Gedo cidna mayna ka xigto. Haddaad ganacsato tahay waa imaan kartaa, hoteelaha ka furan kartaa, ganacsiga ka furan kartaa, dukaanaha ka furan kartaa, imow haddaad Soomaali tahay. Ra-iisul wasaare, adiga iyo golahaaga wasiirada, ciddii imaan karta oo aad soo diri kartiin, gobolka Gedo wuxuu u baahan yahay il gooniya in lagu fiiriyo. Maxay kula tahay Doolow iyo Beled Xaawaan tagnay, Luuq iyo Galbahaari iyo haddaan tagno waa iska oynanaa, alxumo kaloo noo dhiman ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, alaysku naxariisto. Maanta deegaanadeydii aniga aan ku dhashay Galmudug maanta nimco iyo barwaaqo iyo maamula u dhigsan, xabad sugayaal maaha, laakiin Gedo xabad sugto waa. Qaar ka midana Shabaabaa deegaanada ugu jira, qaar ka midana Kenyaati Axmedooba meesha ugu jira. Habeen dhexdaas Facebookayga leef u soo galay dadka Beled Xaawo, wallahi markaa runtii sheego waa qaxiye. Yaa soo wacay? Banyooliya laga soo wacay. Qaar ka mid a dhaa ilmaha nooga qaxi, nimankoodii iyo meelahan degan oo meesha ku jira, walaalay ilmaha qaxi.
Gabadhii dariska u sheegay waxay leedahay nimankii ay soo wacay, ninkii ama ninkaygii ama kii walaalkii meesha ku jira, waa qaxayeen dadkii. Habeenkii oo dhan ilaa maalintii joogaan ku weynay meeshaan cid imaan karta male. Ciidan inuu ku filanaa jooga, ciidan inuu ku filan. Aniga laftigeyga laba diyaarad oo ciidan aan waday oo meesha xuduudka aan geenay jooga. Wadnaha dadka farta ku hayaan. Waa dad loo diiday nabad, waa dad loo diiday inay harsadaan. Waxa u diidana waa dad Soomaaliyeed iyo Kenyaati. Maaha micnaha marka inaad lacag ku bixiso inaad timaado. Waxaa muhiim ah inaad dadkan iyo dadkan lasoo booqdo oo loo yimaado, la dhiirigeliyo. Ciidankeeni xoogga dalka Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waxyaabaha noogu yaabka badan waxaa ka mid a gabdho socda iyo wiilal socdoo Soomaaliyeed oona dhahay waxaan halkaan u nimid inaan dhiirigelin. Khudbadayda waa inii hayaa, waa inii soo diraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku idhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halkaan uma joogtiin, kuwii hore halkaan uma joogtiin, annaka iyo ummadda Soomaalida halkaan u joogtiin. Waa dalkiinii iyo deegaanadiinii. Qof walba oo ku dhintana Ilaahay waxaan ugu baryaa janna firdowsi inuu geeyo, waaba tegayahay. Waxaad daafacsiin waa dalkiini iyo dadkiini iyo deegaanadiini. Intaasaa ciidan ku filan. Ciidanka intaas yartaa ayaa ku filan, intaas yartaa ciidan ku filan. Iyo dadka gobolka Gada jooga, dadka gobolka Gada lacag ma u keena anaga, maalaa baan u weynna maya. Keliya inaan soo boqonno aan dhihi karno waa la imaan karaa, messagekaas aan diri karno. In hooyadan Maraykanka naga daawanaysa iyadii carruurteeda intay soo baxaan Xamar yimaadaan inay tiraado Galbahaarey iyo Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo mid ka mid aan ilmahayga dejinaya oo iskuullo iyo guri ka dhisanaya ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya qabiilkaa laga tago. Mareexaan waa dadka ugu gobsan ee soomaalinimada ay ku dambeyso. Waa dadaan qabiil aqoonin, waa dad nagu soo dhoweeyey soomaalinimo, waa dad markay nala sheekaysanayaan noola sheekaysanayaan dad Soomaaliyeed, maaha dad isla weyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhahooda waa kuwa guurka gala, inaan been ii sheegeen. Waa gabdhaha mudan in la guursado. Gabar Soomaaliyeed ee soomaalinimada ku weyn tahay, gabar Soomaaliyeed oo shucuurteeda iyo markay anigii aragtaba si soomaalinimada kal iyo laab ii soo dhaweynayso, guddoomiye indhahaas qabiil igu soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyed u caddaynaya dal iyo dibad iyo deegaanada aad joogtiin, gobolka Gedo cid bini aadanu ka xigto male. Waxaan tegey meeshii Kenyaatiga ay dhisteen, ciidan kusoo daadiyey, waa soo duugay qaybteyda, waa soo duugay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kaamiradii naga danta maahe, ilaa haaf dhan ciidan ku shubay. Badeela yar noo keena daris lahaa, haaf dhan waa duugay. Waxaan u duugay waa deegaankaygii, waa dadkaygii, waa ciidaydii, waa xuduudkaygii, cid igala male. Waxaan halkan u joogaana inaan dhulkaygii iyo deegaanadeydii ay tahay, inaan ka cararayn, inay laba way ku dhawaad inaan hadda sii joogno. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya, qabiilkaa laga tago. Madaxweyne Farmaajo waa ninka keliya ee soomaalinimada ay ku weyn tahay ee dadkiisii intuu xaqiray Soomaali kala qancinaya, Soomaalidiina aysan weli ku qanacsanayn. Waxaa la yidhahdaa madaxweyne waa mahadsantahay, tankiyo madaxweyne, waa ku ognahay madaxweyne, dadkaagii iyo deegaanadaadii waa dayacday madaxweyne, uma Soomaaliyadaa soo dhaweynaysaa madaxweyne, qofkaa fiican male ayay ahayd amaalkeeda. Laakiin isagoo dadkii Soomaaliyeed qancinaya, saraakiil islaameed oo qabiilaad kalena darajo siinaya, in maanta la yidhaahdo madaxweyne tuugaa tahay, kursiga ku deg, khiyaanoolowaa tahay, Siyaad Baraa la aqli tahay, gumaysiyaa tahay, in la yidhahdo madaxweyne mar walba waa lagu ceynayaa, mar walba waxaa lagaa sheegaa madaxweyne dadkaaga iyo dalkaaga waa kuu baahan yahay. Gobolka Gadana waa dadkaagii iyo deegaanadaadi. Soomaaliyey, Soomaaliya, aan istaageerno, qabiilkan aan ka tagno. Puntland anaa iskale, Koonfur Galbeed anaa leh, Galmudug anaa leh, Hirshabeelle anaa leh, Jubbaland anaa leh, gobolka Banaadirna anaa leh. Soomaaliyana Soomaaliya. Waan salaamayaa. Waa mahadsantahay.
Fartuun, waa mahadsan tahay. Fartuun, foodada iga dhaaf yaa. Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan sheegayaa keliya inay gob yihiin oo guur galaan. Foodo ay sii gelin. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, soomaalinimadaa naga badan, dowladnimadaa naga badan, qarankaa naga badan. Maanta madaxweyne Farmaajo wax noo dhaama heli maynay. 4 sano oo dambe Ilaahay ha noo soo celiyo. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay midoobayso, Soomaaliya dhibka ka baxayso, Soomaali gumaysiga ay ka baxayso, Soomaali xasuuqii ay ku jiri jirtay iyo qabiilkii ay ka bixi doonto, insha Allah, hadduu Ilahay yiraahdo. Soomaali ha israacdo. Waa mahadsan tahay Mawlid, thank you. Horaa loo soconayaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay garabkiina Allah galo. Weli Doolo waan ku suganahay, insha Allah. Shacabka Soomaalida waa kuu jeedaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah ina sharfo. Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha israacdo. Faysal Ciise Xasan, waa mahadsan tahay, thank you walaalkay macaani. Live aan ku jiraa walaalkay. I love you abu, waa runta, waanu ku jecelahay walaal qaaliya xiriir. Waana mahadsan tahay. Qof walba oo ii baahan Messengerka igala soo hadlo. Waa mahadsantihiin. Thank you walaalkay macaani, waa mahadsan tahay. Faysal, waa mahadsan tahay, thank you Faysal. Messengerka igala soo hadal. Qof walba oo ii baahana Messengerka igala soo hadlo. Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha israacdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kaga wadaa fariin. Waxay yidhaahdeen Gedo kama soo tegi doono, waa xoreyn doonaa, waa joogi doonaa, waana ku sii hagaan doonaa. Guddoomiye, waa mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya booqashadaada. Wayna sii joogi doonaan inta aniga iyo lamida iyo kuwa lamida ay nafta ku jirto. Guul iyo gobonimo. Siraad hooy, waa kuu jeedaa, waa mahadsan tahay, thank you. Mar kale iyo madaxweyne Farmaajo, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Qoraal loo soconayaa, guulaa inii rajeynayaa waqtiga ay haya. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenkii inii wacnaado. Weli waxaan ku suganahay Doolow, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Gadaa igu dhegan, markay isoo dayso ayaa imaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.